الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى، وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، فإن أجسامكم على النار لا تقوى. عباد الله، Walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa waxa uu Qur'aankiisa kariimka ah ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan soo dirin. Wamaa arsalnaa, kumaanaan soo dirin. Annuunu lilcadama, Ilaahay baa weyn, Ilaahay weynaabaa le. Anigu kumaan soo dirin ka adigoo Nebi Muxameda ilaa raxma, naxariis unbaad u tahay mooyaane, lilcaalamiina, makhluuqa oo dhan, caalamiinta oo dhan waxaad u tahay naxariis. Aayaddaasi ayay khudbaddeennu in yar oo kooban oo macaanideeda ah dul istaagi doontaa. Aayaddan waxa Ilaahay uu ku soo bandhigayaa afar arrimood: isaga, nebigiisa, risaaladda iyo fariinta Nebi Maxamed loo soo dhiibayo, iyo cidda loo dirayo risaaladda oo makhluuqi ah. Afartuba, ilan diintan Ilaahay waa diintii raxmadda eh, afartuba, saddex iyaga warkooda daah, naxariis bay ku sifaysan yihiin. Ka afraadna oo makhluuqii iyo caalamkiina waxaa la doonayaa naxariis inuu ku sifaysnaado. Ilaahay ayaa marka koowaad diintan iyo dacwaddan iyo abuurkeenna iyo inagaba iska keenle mulkan, awood ahaan, mulki ahaan, abuur ahaan, arsaaq ahaan, Ilaahay baa iska keen leh. Ilahaas waa mid naxariis badan. Ilaahay baa jala wacala wuxuu uhi: Alraxmaan, Ilaaha raxmaanka ah ee magacyadiisa ay ka mid yihiin Alraxmaan, callama alqur'aana, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan. Ilahay baa yidhi Alraxmaan callama alqur'aan. Naxariista Ilaahay waxaa ku tusinaysa Ilahay qur'aan baaba kuu soo dhiibay. Wa rabbuka algafuuru duraxma, Rabbigaa waa mid u saaxiiba dembi dhaaf badan iyo naxariis. Nabi cibaadii annii ana algafuuru araxiim baa Ilaahay yidhi. Addoommadayda uga waran inaan ahay Ilaah dembi dhaafa ah oo aada u dhaafa wixii kaa dhacay, ilan waad qaldamaysaa, ay kaa dhaafaya oo naxariis badana ah. Aayadaha aynu akhrinay Ilaahay naxariistiisa ayay ku tusaya. Isaga ayaa naftaada kaaga naxariis badan, isaga ayaa ubadkaaga kaaga naxariis badan. Walidaalika yuusiikum Allahu fii awlaadikum baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa awlaad, ubadkiina hagaajiya. Waalidku waa uu u darban yahay, wuu u sakhiran yahay inuu ilmaha ilaaliyo. Haddana Ilaahay baa uga naxariis badanoo ubadka ilaaliya buu ihi. Ubadka hagaajintooda, tarbiyadooda, akhlaaqdooda, wanaajintooda, naxariista Ilahay bay ku tusinaysaa. Nabiyullaahi Moxamed jala wacalaa baa inoo soo diray sala allahu calayhi wasalam. Isagana Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay baa ku sifeeyey naxariis, sida aayaddani ay sheegayso iyo aayadaha kale la midka ah: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay dartii, Ilaahay baa naxariis geliyey. Naxariista Ilaahay uu ku geliyey sababteeda darteed ayaad ugu dabacsanaatay ummadda. Walow kunta fadan galiida alqalbi, mid Akhlaaq xun oo qalbi adag haddaad noqon lahayd oo tawafa, lanfaduu min xawlik, way kaa carari lahayn. Qof kasta oo qalbi adag, hogaamiyaha weliba ummadda hogaaminaya, haddii aanu naxariis yeelan, lanfaduu min xawlik, ummaddu way kaa jeedsanayaan. Nebiyullaahi Maxamed waa hogaamiye. Sifooyinka ummaddu ugu soo ururtay waxaa ka mid a naxariis Ilaahay siiyey darteed. Ilaahay baa jala wacala nebigiisa ku yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebi baa idin yimid, Nebiyullaahi Moxamed, oo jinsigiinna ah oo idinka ah. Waxa ku adag wixii idinka idinku adag, shaaqun calayhi bimaa yashuqu calaykum. Nebi Moxamed waxaa ku adag wixii idinka idinku adag, way dhibaysaa, wuu damqanaya. Xariisun calaykum bilhidaayati waaliimaan. Nebi Moxamed hadhiyo habeen waxa uu idinkula dadaalayaa inaad iimaan iyo hanuun heshaan. Walidaalika Ilaahay baa Qur'aanka kariimka ah ku yidhi: lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Naftuba inay kaaga baxdo oo aad naftaada u halaagta ma laga yaabaa? Maxay muuminiin u noqon waayeen? Inay muuminiin noqdaan baa warwar iyo walaac ay muuminiin noqon waayaan oo iimaanka ay ka leexdaan. Wuxuu adiga inuu kugu keeno ma laga yaabaaba in naftuba kaa dhacdo. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri baa Ilaahay yidhi, yaanay ku murugelin kuwan u degdegaya gaalnimada. Nebi allo warwarka yare ayaa la yidhi. Nebi Maxamed naxariistaas ayuu lahaa. Waxaanu Nebi Maxamed yidhi: inamaa ana raxmatun muhdaah. Riwaayad kalena: wa inamaa bucithtu raxmatan. Anigu waxaan ahay naxariis laydiin soo hadiyeeyey, hadyad Ilaahay uu idiin soo diray ayaan anigu ahay, oo sabab u noqonaysa inaydu naxariista Ilaahay heshaan markaad aniga ay raacdaan. Risaaladda Nebi Moxamed waa naxariis iyaduna, waa ta saddexaade. Kitaabkan iyo sunnada nebigu waa naxariis. Sunnada nebiguna waxay fasiraysaa oo ay caddaynaysaa kitaabka Ilaahay. Ilaahay baa jala wacala yidhi: awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fii dalika laraxmatan wadikraa liqowmin yu'minuun. Keen waxaanu kugu rumaysanno aayada, keen maxaanu kugu rumaysannaa calaamada, keen astaamahaanu kugu rumaysanno keen, ayaa ay gaaladii ku yidhaahdeen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa wuxuu ihi: awalam yakfihim, miyaanay ku fillayn, annaa anzalnaa calayka alkitaaba, kitaab inaanu kuu soo dejinnay, kitaabka Qur'aankaa, kitaabkaa mucjiso ka weyni ma jirto, aayad iyo calaamad astaan ka weyni ma jirto, miyaanay taasi ku fillayn? Kitaabka oo lagu dul akhriyayo. Ilaahay muxuu yihi marka? Ina fii dalika la raxma. Kitaabkaa Ilaahay waa risaaladii, naxariis baa ku sugan, wax ku qaadashaa ku sugan, lagu tadabburo oo wax lagu fahmo oo lagu cibro qaato. Iyayse ugu sugan tahay? Dee kuwa qalbigu u furan yahay, dadka muuminiinta ah. Walaalayaal, caalamiintana Ilaahay baa ku sheegay waa makhluuqa dadku markay diinta dhadhamiyaan ummadda muslimiinta ah dhexdooda inay dad isu naxariista yihiin. Cadowga marka aan layshayn ee la kala socdo, nidaamka ay ku wada dhaqmayaan Ilaahay baa sheegay, sunnada nebiguna way caddaysay. Markay laakiin noqoto in layska hor yimaado la dagaalamo, waa ku adagyihin, Ilahay baa sheegay. Laakiin muuminiinta dhexdooda waa isu naxariisanayaan iyaga dhexdooda. Maanta laakiin caalamku waa cagis, u isqallibi. Ilahay baa yidhi: Muxamedun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Dhexdooda way isu naxariistaan. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ummad baaba'day buu dhex yimid oo dhinac walba ka hallowday, caqiide ahaan u hallowday, akhlaaq ahaan u hallowday, Cibaado ahaan u hallowday oo caalamka oo dhan kufri iyo gaalnimo ay haysato, oo wax walba la xalaashaday, oo nabadgelyo darra ay jirto, oo jidkaa aanad mari karayn, budhcaddu iyo dhuljiifka uu buuxo, oo diimuhu kala duwan yihiin, oo xoolihii la dhacayo, oo naftii aan la daynayn kow lagaga siinayo, oo xuquuqdii la boobayo, oo la isweerarayo, oo hablihii oo nool la aasayo, oo bakhtigii la cunayo, oo dhiiggii xaaraanta ahaa la cabbayo, oo qaraabadii la gooyey, oo dad gaara la caabudayo, oo Ilaahay laga dhigtay halkii Ilaahay laga caabudi lahaa iyo asnaam. Caalamka oo kufri ka talinayo, awoodo waaweyn oo leh annagaa ka talina, annagaa caalamkan ka ilaaha, ayuu Rasuulullaahi Moxamed soo baxay. Dulumaatun bacduhaa fowqa bacd, mugdiyo iyo kufri iyo macaasi isdul saarsaaran oo la kaba'a ayuu Nebi Moxamed soo baxay. Dabeedna kuwii uu ka soo dhex baxay iyo kuwii ka fogaaba dacwaddii buu gaadhsiiyey. Haddii ay maalintii Carab ahaayeen kuwa caalamka ugu hooseeya, waxay noqdeen saadat alcaalam, caalamka inay hoggaamiyaan. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam naxariistiisu runtii way gaadhay ummadda intaa leeg ayuu u noqday ilaa qiyaami saaca. Cidda hanuunkaa raacday janno gasha ayuu u noqday naxariis uu ku badbaado. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam muuqaalka naxariistiisu waxay ka muuqatay meelo aan la tirin karaynba. Waxay ka muuqatay ilmaha yar siduu ugu naxariisanayo, qofka weyn siduu ugu naxariisanayo, ka dhow siduu ugu naxariisanayo, ka fog siduu ugu naxariisanayo. Mid walbana tusaalay leedahay, laakiin anigu waan idiin dareerinayaa uun. Cadowga ayuu xataa u naxariisan jiray, cadowga ishayaan ayuu xataa Nebi Moxamed u naxariisan jiray, ka saaxiibka ah ayuu u naxariisan jiray. Iska dhaaf bani aadamo, waxa uu u naxariisan jiray xayawaanka iyo manoolaha intaba wuu u naxariisan jiray. Nebi Maxamed waxa isweyd cadowga siduu ugu naxariisan jiray, inta kale waad fahmaysaan. Nebi Maxamed waynagaa sheegnay, naxariistiisu waxay ka muuqataa ummadda oo dhan inay hanuuntuu doonayay. Wax alla waxa gaal jooga caalamku inuu muslim noqdo ayuu doonayay. Warwarkaa iyo walaaca ummadda warwarkaa u haya ayaa hayay. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Nebi Moxamed kuwii dhibayey ee ka saaray Maka ee xoolahoodii iyo guryahoodii iyo dhaqaalahoodiiba boobay, ee u diiday Maka inay soo galaan, ee dul dhigay cidda Moxamed soo qabata waxa weya 100 geeloo cascas buu leeyahay. Maalintuu ka xogaystay ee uu ka awood batay ee uu Maka qabsaday, ninkii hogaaminayay gaalada oo dhan oo kuma ahaa Abu Sufyaan, ayaa Nebi Moxamed wuxuu uhi: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Waa siyaasa cajiiba. Ninkii hogaamiye ahaa ee kaa soo hor jeeday, maalintaad awood u heshay ee aad boqnaha goyn lahayd, ayaa wuxuu leeyahay guriga Abu Sufyaan madaxtooyadiisa ciddii gasha waaba aaminba, isaga maaha, xataa cidda u tagtaa Aamina buu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Hadihi raxma, taasaa raxmada. Dadka maxaa ku abuuran? Cidda dhibtay markay awood iyo baawar u helaan maxay sameeyaan? Inay ka argoostaan. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay cidda guriga Abu Sufyaan gashaa waa aamin. Sabab bay u noqotay inuu islaamo oo hogaamiyeyaashii ummadda muslimka hogaaminaysa inuu noqdo. Nebi Moxamed baa dagaalka gelaya, gaaluu la gelaya, seeftaa la isweydaarsanaya, saxaabadiisi buu la dardaarmaya. Marse waryaara, ma maqlaysaan? Carruurta yaryar ha dilina, war dumarka ha dilina, war dadka waaweyn ha dilina, war sawaamicda, war culimadooda taandhadooda iyo halkii ku caabudayaan Ilaahay ku jirtaa, war ha dilina. Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam sidaa leh. Dadkii lagu qabtay dagaalka ee gaalada ahaa ayaaba Qur-aankaaba dhiirinaya xataa kuwaa inaad u samafasho. Wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Asiirka in badanoo mufasiriintii, waana siday u badan yihiin, waxay ku fasirayaan kow, qodobka koowaad waxay ku fasirayaan waa dadka laga qabsaday gaalada ayaad quudinaysaa ood wax siinaysaa, taasuu nebigu dabaqayay, iyo kuwa kale ee xidhanba markaasay raaciyaan. Walaalayaal, waxaa la xaq waxa ah Waxa cadowgaa uu kuu qiro. Ninka la yidhaahdo Von Krimas waa nin mustashriqa oo diinta bartay, ilbaxnimada islaamkana in badan dara, alxadaara alislaamiya ayuu raajiciyey. Markaasaa isagoo ummadda muslimka u qiriyey buu wuxuu yidhi, carabtii muslimiinta ahayd buu yidhi. Isagu ma odhanayo muslimiintii, laakiin isagu carabtii muslimiinta ahayd buu cabiray. Ilan way isku jiraan carabta hooba taane, tusaalay u noqdeen buu yidhi akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Rasuulkoodu waxa uu mamnuucay wadaadka diinta kale ku jiray ee qoladaa is hayaana in la dilo wuu mamnuucay, dumarka in la laayo wuu mamnuucay, caruurta in la laayo wuu mamnuucay buu yidhi. Waxay ku tusinaysaa ilbaxnimo, horumar bay ku tusinaysaa buu yidhi. Sidaa darteed walaalayaal, waxaynu u baahan nahay dawadeennu waxa ay ku jirtaa, ummaddeenna dawadeedu waxay ku jirtaa inta qallaf aad tahay, inta aad is adkaynayso, inta aad qof waliba qofka kala doonayo inuu isagu lib ka helo, guul heli maysid. Naxariista sharaf baa lagu helaa. Ummadda gebigeeduba haddii naxariista iyo laabta iyo qalbiga ay isu furaan, arrimaheennoo dhan baa dhammaanaya. Qur-aankii waa kan dee, sunnadii waa tan, sidanay sheegaysaa. Haddii laakiin suti u qabo iyo iga ridkaa iyo iga caabi iyo difaac iyo u hay sutida ay noqoto, ummaddaasi horumar ma gaadho. Reefas baanay u socdaane, hore uma socdaan. Uma saluu وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر كل طارق يطرق إلا طارقا يطرق بخير يا عزيز يا غفار. اللهم اجعلنا خادمين لكتابك ناصرين لسنتك. اللهم اجعلنا خادمين لكتابك ناصرين لسنتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ول أمورنا أخيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واختر لنا ما هو خير لنا في ديننا ودنيانا. اللهم احفظ بلادنا من جميع الآفات والشرور. اللهم انصر إخواننا المظلومين في غزة وفي أرض فلسطين.